Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Warkii ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonaa caawa. Warkan waa war mataqaana kabi karin baa la yidhaahdaa. Warkan waa waxaan ku sugi doonaa Chelsea iyo Liverpool baan ku sugi doonaa caawa. Caawa waa habeenkii dabaaldega baa loo malaynayaa. Qolyihii maanta bay isdiyaarinayeen, goor hore usii sexdeen. Caawa dabaaldega la filayo, qorshayaasha jira caawa, kala iibsigii, recordskii, taariikhihii, wax badan baan u eegi doonaayo. Asxaabi cumada nagu turusfiraafka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay kamaldaariga. Habeen wanaagsan baan leeyahay asxaabi, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo ciyaari baynu eegi doonaayo. Caawa reer Liverpool waa idin dareemaya, aniga waan idin dareemayaa. Caawa malaha waa habeenkii dabaaldega loo malaynayaa. Hahey, caawa dabaaldegii baa la filayaa. 30 sano kadib horyaal baad qaadaysaan. Ilaah baa ku mahadsan wale, nasiib baan ku leeyahay inaan qolyihiina inkaaran horyaal aan u saadaaliyey. Nasiib baan ku leeyahay idigoo caawa dabaaldegaysaan. Anu xataa waxaan idin leeyahay nacam, waad ii cumadeen baan idin leeyahay, sababtoo ah anigu waa sanadka bilowgiisii Premier League afar ciyaar markuu maray waxaan ri horyaalka Liverpool baa iskale. Soomaali badan oo guruno wataa ii imaada: "War Maxamed Qadar oo joog, saadaalin badan waad toosisay, saadaalin badan waad keentay, waad asiibtay. War nin saadaalinta ku fiicna baad ahayd. War Liverpool iska jir." No baan ri, City waa laga qaadayaa, waa laga qaadayaa, waa laga qaadayaa. City meel baa loo mar baa ri. Markaas xilliga ayaa dib u daawad finalka, waxaan ri way qaadayaan Liverpool sanadkan. Marka haddiiba idinkoo inkaaran ba aad mataqaanaaba kabtaa ii geliseen, cimaamadiina ma haysto, waa idinku soo tuuray ya. Marka Liverpool caawa dabaaldegeedii baa la rajaynaya. Kolley wax badan oo dabaaldega ku saabsan baan eegi doonaa. Chelsea waa la yaqaanaa, howlaha howlaheedii wayaan baa leeyahay caawa kaloo. Bal waa yahay, caawa ciyaari baan eegi doonaayo. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa caawa kamid a runtii. Maxamed, maxaa kugu dhacay? Ya war Maxamed, maxaa kugu dhacay? Maxamed Qadaro, maxaa kugu dhacay? Runtii aad baan anigu u yaabanahay. Maxaa kugu dhacay, Maxamed, oda u leedahay? Ronaldo 35 jir buu noqday, Messina 33 jir buu noqday. Markaad ogaato in labadii oday kamaldaari ugu weynaa ay bruni kasii baxayaan, waanooye albaabkii xira ya, waanooye albaabkii xira. Runtii odayaasha baa fariisanaya. Yaa iisoo haray aniga? Marka aniga Camavinga maan sheega, aniga Camavinga maan sheega, aniga Rashford iyo maxaan sheega iyo Firmino iyo maan sheega aniga iyo ilmaha yar maan sheegi kara. Anigu waa yaabanaha aniga yaaqay. Messi ayaa 33 sano jir noqday. Markaad ogaato in waayii ciyaaraha odayaashii weyne ay soo dhamaanayaan, markaad ogaato in Ronaldo 35 jir noqday, Messina 33 sano jir noqday, kamaldaar waa sii baxaya, kamaldaariga waa sii dhamaanaya. Kamaldaariga inuu sii dhamaanayo baad dareemaysaa. Runtii anigu aad baan mataqaanaa u yaro. Yaa iisoo haray aniga? Sanjima hada Sanjima iisoo haray iyo maxaa la lahaa iyo Camavinga iyo ilmaha yar hadda socda lama iisoo haray iyo Messiga Mexicaanka xal leeyahay waa ciyaaraya xal isagoo 16 jir buu ciyaari lahaa, 15 jir buu ahaa. Anigu aslama iisoo haray. Araniga odayaashu waa fariisan yaaqay. War markaad ogaato raggaa waa fariisanaya, sorry baad leedahay yaqa, Bruni waa sii dhamaanaya. Weliba markaad sii ogaato in hadda Lewandowski 31 jir yahay, Ronaldo 33 jir yahay, Mawanor 34 sano jir yahay, Aguero 32 jir yahay, Messi 33 jir yahay, Buffon 42 jir yahay, ya Ramos 34 jir yahay, Ibrahimovic 38 jir yahay, Suarez 33 jir yahay. Legendiyadiina way baxayaan, legendiyadiini kamaldaariga way baxayaan. Waar banoonigii waa naga dhamaanaya, banoonigii dadkiisi waa naga dhamaanaya. Haddana kabilmeed gashanayna miya? Odayaasha saas way wada duqoobayaan, raggii dhan waa wada duqoobayaan oo ciyaarihiisaas bay maalin mid ugu baxayaan. Kadib markii Messi, ninka hal nin hal gabar daacadnimo weligiiba lagu bartay. Maxaad kala jeedaa? Maadaama Messi waadka dabaaldega dhalashadiisa, waa ninka hal koox waayihiisa u ciyaaray, waa ninka hal gabar waayihiisa ku dhamaystay. Heshiisyo kale ma gelin, ciyaartooy kale ma la wareegay. Kala iibsiga wuxuu la wareegay Georgina Rodriguez, maxaa la yihahdaye, Ruska, Antonina Ruska buu la wareegay. Waa gabar uu yaraantiis jeclaa, xabadaas buuna la jooga ilaa hadda. Waana nin daacadnimada lagu yaqaana lagu leeyahayo. Marka odayaashii kamaldaari siday kusii baxayaan, runtii maalintii labadan fariistaan waxaan ogaan doonaa kubadda cagtu inay kusoo noqon karto sida caadiga ah. Caadi kusoo noqonaysa, caadi banooniga caadiga. Waxaad ogaan doontaa inaan mar la samayn karin sida Messi, Ronaldo. Niman ma soo bixi doonaan horyaal 50 gool ka dhalanaya, waa la waayi doonaa. Ya raggii 50 gool xilli ciyaareedkiisa dhalin jiray ayaa la waayi doonaa, waa loo xisi doonaa. Nimanka hadriga ku orod ka dhigay ee habeenka sadarka iska farinaya ayaa la waayi doonaa. Nimanka bandoorka iska daldalin jiray ayaa la waayi doonaa. Runtii banooniga waa sii dhamaanaya, raggiisii way baxayaan.
Ramos xali waan ka yaabay, xali gool buu dhaliyo, Madridna waa ka hogaankii way hayaano. Still xali mar kale VAR ya waxay yidhahdeen ninka la yihahdo Carvajal baa ciyaartooyga mararka xusul ku dhuftay, Mallorca xusul ku dhuftay baa la yidhi. Still waxay reer Barca ku leeyihiin ananaga waa kan habeen kasta VAR lay ku baxsanayaan. Hadda goolkii xalay ahaa waxaa leeyahay maxaa VAR lagu fiiri waayey? Qalad baa goolka Vinicius dhalinay, intaanu goolka dhalin baa xusul lagu dhuftay, Carvajal nin ku dhuftay, qalad bay ahayd baa leeyahay, VAR laguma fiirin. Ramos wuxuu yidhi waxay ka keenay waan ogahay qaylada Ram BK waxa qaylada kaa keenay reer Barca waan ogahay buu leeyahay, micnuhu hogaankan hayana weeyaan buu leeyahay, anaga waan shaqaysan buu leeyahay. Saaxiib yaal, qayliyo reer Barcelona, Ronaldo idin dhibi jiray, Ramos baa idinku daraa. Yani Ronaldo waa nin weyn. Markii Madrid Ronaldo uu joogay habeen waxaa jira aad tir dhihi jirtay igaas waa nacay yaaqay, war lugtaban goynayna yaaqay, kaas waa nacay, war kii gool buu dhalay baktigii, war kii gool buu dhalay aad dhihi jirteen. Hadda Ramos abu Ronaldo idinku noqdayba, habeen kasta Ramos gool dhalaa, ka war ma weeriyahan baa ninka. Runtii anigu ninkan maba rumaysan karo, ninkan baa difaaca anigu marna ima dhigi karta aniga. Waryaa ha ii sheegin difaacada ku jooga, aniga waxba ima sheegi karta difaac baa haystaa, ma ii dhigi karta aniga. The only one weeyaan Ramos. Ramos keliya waxaa ka fiicnaan kara Sergio. Sergio unbaa ka fiicnaan kara Ramos. Ramos isaga baa iska fiicnaan kara difaac kuu dhalinaya gool, kuu difaacaya, kuu cayaaraya, waa spirit, waa captain. Xalay gool baa la dhaliyay Barcelona. Marka Ramos aba dhigi habeenkaas gool u dhalinayo, micnaa difaac miya mise waryahan ba? Waa laga yaabay ninka kan. 4 sano ka hor baa caawa laga joogaa markii Chelsea 2 gool iyo 2 gool ay ku celisay Tottenham, koobkan ay gacanta ka saartay Leicester. Sida caawa kale weeyaan xaaladdu jirta oo Liverpool waxaa la leeyahay caawa horyaalka Liverpool ay ku guuleysan kartaa, way ku guuleysanayaan, u dabaaldegay iyagoo sariiradooda korfuula, sariyaashooda korfuula ay u dabaaldegayaan haddii caawa City baraajo la geliyo ama laga badiyo oo Chelsea ciyaarto aanan laga badin. 4 sano ka hor saan oo kale xaaladdu ahayd. Chelsea howlaha ceenkan way jeceshahay. Caawa kale reer Liverpool reerkiina ku tashtaa lidin leeyahay, waa dabaaldegi doontaan. Aniga caawa karbuuntaydii, tooshkaygii, go-aygii, wixiiga waa diyaarsaday. Aniga caawa anigu waxaan isu diyaarinayaa dabaaldeg, cidaan isu diyaarinaya caawa. Tarmuushahna waa ag yaalaa, caagaanaan baryahan wataa. Shuqulgaal waa idin la fahnay kabtaan. Anaga shuqulgaalka 90-ka maxay caag biyo wataan leenahay. Baryahan aniga maalin saddex la biyaan watay. Maxamed Qadar meesha Muqdisho waa la macda kada Maxamed Qadar saddex la biyo maad idaacad u qaadanaya, waar shan la biyaan qaadanaya aniga waryahay. Kadib waxaa Maxamed Qadarow kan le xataa kasii, kadibna ku shub afka Maxamed maho. Aniga baryahan geedkan waa wataa. Xamar waxaad arkaysaa Maxamed Khayr kula Maxamed Qadar kula fiyoona caagiis arkaysaa baryahan. Xamar waa la yaabayahay, biyaha waa lasku arkay, biyahan cadka waa lasku arkay. Yaa shuqulgaalka maxay u caag weyn baan leeyahay aniga. Shuqulgaalka shuqul ya caalay wataan, biyay wataan, 90-ka caglay wataan. Alla maxaan fahanay biyahan faa'iido badan lagu sheegay, kolle cumadii lama haysan karo, caafimaad badan baana lagu tilmaamay. Yaa musqulay ka fikiraysiin, war musqulyaala xataa jidka ha loo fariistaba haddii la rabo, laakiin biyaha caafimaad weeyaan. Yaa diyaasbaraha Soomaaliya maadad waxay yidhahan war ma diyaad boowa diyaasbaraynaysaa ay ku leeyihin. Aqliyo lowyaal weeyaan diyaasbaraha Soomaaliya yimaada qudhooda dibadda markay ka yimaadeen shuqulgaalkii lasoo dhaqmay, ma ogtahay, biyo cabidaasi kasoo arkeen cimaamad waa biyahan ha igu daadin iyo naxar weeyaan. Odaga shaqo diyaar yahay baryahan. Marka 4 sano ka hor Chelsea oo markay Leicester habeenkii baraajo, macnaha 4 sano ka hor Leicester iyo waxaa tartamayay Tottenham ayaa tartamayay. Tottenham haddii caawo kale ay Chelsea ka badin lahayd, Tottenham weli horyaalka ma lagu dabaaldegi lahayn. Habeenkii ciyaartoyga Leicester guriga Jamie Vardy laysla tagay oo micnaha mataqaana ciyaartoyga ay meesha ku sugayeen sida caawo Liverpool u sugayso oo kale. Habeenkaas maxaa dhacay? Chelsea 2-2 ay ku celisay Tottenham. Isla habeenkaas dabaaldeg bay sameeyeen Leicester City, iyagoon ciyaarin bay horyaalka u dabaaldegeen. Caawana waa sidii, kooxdu waa Chelsea. Nimanka habeenka ceenkan oo kala caawiy weeyaan kooxaha horyaalka qaadaya. Marka Liverpool caawa dabaaldegin diyaarsada leeyahayo. 4 sano kahor caawo kalena saan oo kale Tottenham ugu dhigeen, habeenkan waxay ka saacideen Leicester inay dabaaldegaan. Waa arkaysaa Leicester waxay dabaaldegay sameynayaan, waad ujeedaan ciyaartoyga Leicester weeyaan. Marka caawana taariikhdu malaha iyadaa dib isu saxaysa. Caawa anigu caawa dareemaya horyaalkan habeenkii loo dabaaldegay weeyaan. Candhalaa cawrati cawada aan cawada candhala curno seeqay 30 sano la sugaya caawa waa khalaas, waa gabagaba caawa. Yaa Guardiola wuxuu lahaa anigu ilmo yaraan safaraya wuri, aniga Premier League dan igama jirtiy xaajo kulanka Christ waxaan u dhiganaya Newcastle buu lahaa. Marka kolley yaa inkastoo City iska cil daran tahay, ilmaheeda xataa ilma la celi kara maana, ilma ma qabto City, Mahrez baa ilma iyo kuwaas lagu safay. Ya marka calaa iyo calaa cawada habeenkii dabaaldeg uga tahay. Ninka Liverpool xalay waa laga yaabay, Crystal Palace waxay ku dhigtay waa laga yaabay, Manchesterna waxay samaysay waa laga yaabay. Horta Manchester, ninka Manchester cimadii waad ka tuur. Aniga xalay waad iga yaabisteen. Aniga horyaalkiina sanadka dambe anigu waan arkaa koox sub ah baan arkaa xalay. Maqaarka shan nin ah intaad bedesheen shan kaloo shaydaan soo geliseen, ka waran? Waa wax khatar ah. Shayaadiin alxumraa Dib ayay u shaydaanooday, waa shayaadiintii xumrada ahayd weeyaan. Kollay koox khatar badan baan anigu arkaya. Markaan xalay waa la yaabay markii ugu horeysay marada ceshtay, xataa hadriga dhaliyeen ciddu. Liverpool waa kaa yaabinaysaa, afar gool bay dhalin. Salah baa soo laabtay xalayo. Weliba Liverpool xalay waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee kooxda kasoo horjeeda u diiday xataa hal mar in dilinta ganaaxa kubadda ay ku taabtaan. Dilinta ganaaxa Liverpool in kubadda ku taabtaan baa loo diiday ciyaartoyga Crystal Palace. Waa inta la bilaabay in la diiwaangeliyo rikoorada kubadda cagta, in la diiwaangeliyo, waxay markii ugu horeysay weeyaan taariikhda in koox habeenna ciyaaraysa hal mar xataa dilinta banooni ku taagi waayaan. Xalay oo dhan 90-ka daqiiqo hal mar Crystal Palace kubadda kuma taaban, Liverpool dilinteeda kuma daawan ganaaxa. Anigu Liverpool shacmadeeda ku tuura maran idin yidhi aniga kuwan wiilashanu waa wax kale, waxba lagama qaban karayo. Arnold kuwala Brizon dhalinayo, xataa Ramos xataa Brizon buu dhaliyo, xataa Ronaldo ku Brizon dhalin badan uu leeyahay, Ramos dhiblo weeyaan. Ya 2007-dii maanta oo kalena Barcelona waxay qaadatay Thierry Henry, waxay ku qaateen lacag 40 milyan. Kadib Barcelona way cumaaday ninka kan, laba liig buu kula qaaday iyo Champions League uu rabay bay agtooda ku helayo. Waliba waxaan arkayaa caawa ninkii Pedro ahaa wuxuu ku beerayaa kooxda Roma ayaa leeyahay. Marka xilliyeedkan dhamaado heshiis baa lasii gaaray, xilliyeedka markuu dhamaado Roma ayuu ku beeraya, war rasmi ah. Ciyaartooyga Liverpool caawa waxaa la ogaaday kulanka Man City Liverpool inay ku ciyaari doonto Itixaad baa la xaqiijiyay. Kulanka Liverpool iyo Man City wuxuu ka dhici doonaa Itixaad buu ka dhici doonaa toddobaadka soo socda. Marka waxaa la ama garoonka la bedelaa la isdhahay, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyay caawa kulanka inuu ka dhici doono gagada Itixaad inuu ka dhacayo baa la xaqiijiyo. Halkaas bay Liverpool koobka meesha lagu siin karo inay tahay baa loo malaynayaa. Marka kulanka waxaa la xaqiijiyay inuu halkaa ka dhacayo. Aabaha Ansu Fati wuxuu leeyahay wiilkaygu Manchester ma ku biirayo uu leeyahay, mana war fals weeyaan buu leeyahay wiilkayga inuu Manchester ku biiri rabay. Wiilkaygu Barcelona buu ka tirsan yahay, waxaan u farxad buu leeyahay wiilkay inuu ka garab ciyaaro Magic Messi, inkastuu weli fursad aanu helin fursad koowaad, laakiin ilaa yoolkiisu ka gaarayo halkan buu joogaya wuu leeyahay. Macnaha Manchester ku biiray buu leeyahay. Liverpool caawa taageerayaashoodu maxay samayn doonaan maadaama caawa sirada hadday wada fuushaan ay Chelsea rajeynayaan inay caawa ku celiso? Liverpool caawa 30 sano kadib banaanka xataa ma soo bixi karaan baa leeyahay, magaaladooda xataa kuma dabaaldegi karaan caawa, ma isku soo bixi karaan. Ya Leicester oo kale habeenkii magaalada isu soo baxeen, markaas coronavirus ma jiri jirin. Nimanka inkaaro waa coronavirus waa keeneen, dad wareersan waa Liverpool mugta inkaaro way qabaan sanadkooda coronavirus waa yimaadeen. Marka waxaa leeyahay caawa maadaama markii horyaalka ay xaqiijistaan caawa ku guulaystaan magaalka kuma soo bixi karaan baa leeyahay, laakiin calaamaday diriishadaha ka ruxi doonaan. Oh, you will never walk alone. Anaga waa qaadnay horyaalkeydii ugu horeeyey, anaga ugu dambeyntii waan qaadnay oo yaa marada waa ceshanay bay caawa dhihi doonaan. Marka caawa Liverpool taageerayaashooda banaanada uma soo bixi karaan oo coronavirus baa jira, waa la wada karantiilan yahay, in dadku yimaadaan lama doonayo. Marka caawa waxaa leeyahay ciyaartooyga taageerayaasha Liverpool waxay samayn doonaan calaamada bay dirishada kasoo taagi doonaan, calaamada bay saa u waxay doonaan guryahooda iyagoo ku jiray calaamada banaankaas ka dhihi doonaan. Ah, iyaga inkaar ma hataa ma dabaaldegi karaan lagu leeyahay. Weliba ciyaartooyga Liverpool hadda waxay ku sugan yihiin meel walbay ku sugan yihiin. Caawa ciyaartooyga Liverpool waxaa laga yaabaa in hal meel isu yimaadaan sidii Leicester oo kale, si hadhow looga qaado muuqaalka dabaaldega. Marka hadda waxay ku wada sugan yihiin baa lagu leeyahay xerada tababarka Melwood oo ay maanta ku tababaranayeen iyagoo sugaya caawa inay dabaaldegaan. Hadda laakiin sidee ku qaadi kartaa Liverpool wararka Premier League baa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay Liverpool caawa horyaal ku qaadi kartaa haddii ay caawa Man City kufto. Haddii midaas dhicinna Liverpool waxay qaadi kartaa horyaalka. Ya haddii micnaha waxa weeyaan, haddii waxa weeyaan Liverpool ay waxay horyaal ku qaadi doontaa kulanka soo aadan ee Itixaad bay ku qaadi doonaan haddii Liverpool ay markaa bareejo ku gasho Itixaad amaba ay ku badisaba. Marka haddii caawa ay Man City badiso, Liverpool still waxay qaadi doonaan kulanka Itixaad Khamiis dambe ay horyaalku dabaaldegi doonaan. Markaas waa caawa kale haddana Khamiista dambe Liverpool horyaalka waxay ku qaadi kartaa mataqaana markaas bareejo ama badis bay ku qaadi kartaa. Haddaysan midaas sii dhicinna yaa waxaa Liverpool waxay kadib u dabaaldegi doonaan horyaalka kulanka ay la ciyaareen Aston Villa Anfield ama Brighton keedii kula dabaaldegi doonaan Premier League oo ay ku ruxi doonaan. Marka waa kaayo caawa iyo cayaarihii baan rabnaayo. Dortmundna waxay la wareegtay ciyaartooyga Thomas Meunier. Dortmund wax daldal badnaa, ciyaartooyga ugu khatar badan iga arka. Hadda ninkii Meunier way qaateen oo heshiis 4 sano bay la gaareen baa laleeyahay. Ramosna waa kaa, xitaa wuxuu ka fiican yahay Suarez iyo Griezmann, labada nin baa weerarka Barcelona ciyaaru ka fiican yahay. War ninkan ceebays waa Ramos, war ninkan ceebays waa ninkan, nin khatar weeyaan ninkan, cimadiisa ma la haysan kara Ramos yaa qaay. War iska tuur cimada, maxaad u haysataan ninkan? Waan ka yaabanahay. Waxaa lagu leeyahay Ramos sanadka 2020-ka goolashu ka dhala liiga waxay labalaab ka badan yihiin intay dhaliyeen Suarez iyo Griezmann. Ceebay tacaal soo waa la ciboobay. Hal war Ramos baa Barshi dhibaya ka war, Ronaldo camal u dhibaya, habeen kasta gool dhalinayo ka war. Waxaa lagu leeyahay sanadka 2020-ka inta lagu guda jiro, waa sanadkan keliya inta lagu guda jiro, wuxuu dhaliyay goolal ka badan Suarez iyo Griezmann marka la isku daro, laba jeer buu ka badan yahay. Xitaa wuxuu dhaliyay position aanu dhalin Cristiano Ronaldo labadii sana lasoo dhaafay horyaalada aanu ka dhalin. Ninkan maradhac dadka maradu ka ridaya. Cawiyo ciyaari waa naga intaa. Wareer Liverpool waan arki doonaa kolley, anigana waa sii socdaa, waa sii baxaya xagga iyo idaacaddii baan rabaa. Caawa halkaas idinkaga soo tuuri doonaa cumada insha Allah. Cawada dabaaldeg baan dareemaya, anigu xataa waa malaynaya dabaaldeg inuu caawa dhici doono. Horyaalkiina mar naga qaata, buuqiina ha naga dhamaadee ya.
Buuqiina hanaga dhamaaday, mar le naga qaato horyaalkan. Haddaad Maarsa qaadi leedahay, buuqan dhamman daba socon lahayn ka waryaaqay. Ya idinkan reer mucaarado, xanuunka marro idin dhaafi lahaa. Nimankan haddii Mars ay horyaalka qaadi lahayn xilli duuna Croatia Faris maan lahayn, xanuunka marro idin dhaafi lahaa. Hadda waa kacbad xanuun idin hayo jiro, dadka dhan waa xanuunsiin maanta. Alla kuya cabada horyaalka qaadir, arkuya cabada horyaalka qaadir ay ku wada hayaan. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.